Waxaan u mahadnaqayaa isxilqaanka wiilkaa muujiyey dhalinyarada si aan looga baran dadkeena baryahan. Isagu inoo sheegay in wadaniyad guud uun ay ku kaliftay inuu halgamaa wax ka qoro, aano iyo wax la xidhiidha uuna midna u qorin, iyadoo taa laftigeed ceeb ayna lahayno intii waxba aan la qori lahayn, aanaba ha noqotay in wax la qoro ay fiican tahay. Haddana inuu isaguna garaadka la yimaado uu ku mahadsan yahay qoraagu, waan u mahadnaqayaa. Fagaarahan hadda maanta aan joogno kale, qaar la mida madalahan isugu nimid hadda ka hor isbeddelka kadib, waxaa laga hadlay in badan ahmiyadda qoraalka si guud inuu yahay calaamad xadaaradda bulshada muujinaysa. Adduunku waxaa la qoro, qarannada adduunka ka jira waxay ku kala ilbaxsan yihiin kolba qoraalka iyo kaydka taariikhdooda. Marka dalalka laga sheekeeyo, dal hebel intaasoo kun oo qarni yuu jiraa marka la leeyahay, waa dalal wax laga reebay taariikhdoodii oo la hayo. Kuwo jira baa laga yaabaa xilligaa inay jireen waxbaan laga qorin. Marka aad bay muhiim u tahay dhaqanka qoraalku inuu sii ballaadho. Marka uu yahay mid la xidhiidha halgamayaal iyo taariikhdeennana uu kasii wanaagsan yahay. Ahmiyadda in la xuso dadka halgamayaasha ah iyo halganadeennii iyadana isu sheegi mayno. Waxa weeye dad taariikhdiisii iyo halgankiisii shalay aan ogeyn oo hilmaansan, maanta iyo britona ma noqon karaan dad waxa ay himilooyinkooda yihiin gaadhaya ma noqonayaan. Saa daraaddeed waxaan maanta inagu hayno halkan dadka fadhiya dadaal badan baa ka muuqda. Waxyaalaha ay iyagu u taagan yihiin, diintooda ha noqoto, ahaanshahooda ha noqoto, noloshooda ha noqoto, wax badan halganaan ku jirnaa hadda dadka nool laftigooda. Waxaan dee jiilka aynu dhallay inagu yaa la rabaa inay xusaan oo maaragtay ay ka qayb qaataan kaydinta taariikhda. Innaguna markaa waajib baa inaga saaray wixii inaga horreeyey inaan sidaas oo kale u kaydino oo aan wax uga qabanno. Maalin dhaweyd Godi waad ogeydeen, waxaa lagu xusay muxuu dad fara badan oo xasuuq xilligii dowladdii hore ee Dergiga la xasuuqay. Dadkaasi muddo aada u dheer, 40 sano ka badan, way kari waayeen dadkay jeclaayeen ee hortooda maarata dhibaatada lagu geystay inay u ooyaan, inay wax u qabtaan maaha, way kari waayeen. Marka waa calaamad muujinaysa in damiirka dadku soo noolaanayo hadda inay xusuustaan dadkii 40 sano ka hor. Dowladdu mayna qaban qaabin, dowladdu kuma amrin, ma ogeyn. Dadku inay iyagu yidhaahdaan dadkii noocan ahaa dhibaatadaas naga gaadhi baan xusaynaa, waxay muujinaysaa soo kabashada damiirka bulshada ayuu muujinaya. Halganada laftigooda halgan khasaare ma jiro, halganku waa qorisu dhidhib, wax khasaare ma jiro. Tusaale, deegaankeenu maanta wuxuu ka kooban yahay 300 oo kilometer square uu ka kooban yahay. Waa dhulkaad aragtay intuu leeyahay ilaa Jabuuti ilaa Kenya intuu leeyahay ogtiin. Dadka ku noolaa 40 sano ka hor intee la ekaayeen? Markaynu maanta leenahay 7-8 milyan, dadka waagaa ku noolaan maxaad umalaynaysaa? In dhul intaa la eg la xafido waa midhaha halganka weyn. Dhul intaa la eg in la xafido, aabayaasheen markaa iskama dhiman uunoo niman uun wareersanaa oo muxuu aha qaris ka tuuraya maahayn. Maanta waxa aynu sheeganayna beerta ka qodanayna, aynu ku noolahay, aynu wax ku goosanayno, ee siyaasaddii qayb kaga nahay, halgankoodii iyo dhiiggoodii ayaa lagu joogaa. Garowshaha siyaasadeed ee 1991-dii markii Itoobiya isbeddelku ka dhacay, dee qoomiyado badan oo innaga inalami inaga tiro badan baaba joogay yaa jiray. Qaar bay ku qaadatay 30 sano oo dambe hadda in maamulo keli loo ogolaado ay samaystaan. Kuwa tirada waxbay naga yareen baa laga yaaba in kolkii u horreysayba 1991kii u horreeyeyba dadka Soomaalida ah garawsho siyaasadeed oo ay mudan yihiin in deegaan la siiyo oo deegaan iyo ismaamul xaq loo leeyahay la yidhaahdo, iyaguna wax iska yimid ma ahayn. Wuxuu ahaa wax ku yimid ismuujintaa la ismuujiyey iyo halgankaa la isku muujiyey yuu ku yimid. Wax saalana ma ahayn. Wax badan waan ka faa'iidna runtii, oo ay ka mid tahay luuqadeenna, diinteenna, dhaqankeenna oo maanta maaragtay aan cidhiidhi nagaga jirin. Bal haddii la yidhaahdo aan odhan karnaba bulshadii Soomaaliyeed ee geeska joogtay oo dhan halkuu dhaqanka ku hadhayba iyo luqadiiba waa innaga la odhan karo, halkaan ku hadhnayba la odhan karo. Marka ahmiyadda halganku saasuu yahay. Mararka qaarkood marka arrimaha halganka iyo waxaa laga hadlayo waa wax ina midayn karaa. Siyaasad maanta taagan oo aan ku kala duwannahay oo kuraas iyo tartaniya maaha. Waxay ahayd marka dadku hadlayaan afgabaadsiga siyaasiyiintu waxay yidhahdaan.
Waxyaalaha guud ayna mideeyo aan ka midowno yaa la yidhaha. Waxyaalaha ina qaybinaya dee waa tartanka iyo xifaaltanka siyaasadda, laakiin waxaa ina mideynaya danta ummadda. Waa inaan u midowno afka laga yidhaahdo. Danta ummadda loo midoobayo kow waxaa ka mid a taariikhda iyo aan ilaashano iyo halgamadeennii aan xusno yaa ka mid a. Laakiin xagga bislaanshaha siyaasadda, maadaama oo weli goldolooyin ay ka jiraan, iyadii baaba hadda kolka qaarkood lagu murmaa. Haddaad tidhaahdo iminka halganadii baan muxuu ahaa ayaan ka hadlaynaa iyo xasuuqyada hadda laga hadlay, ilaa waa dhoweyn sawaxanka naga hor imanayay wuxuu ahaa kolkaad tidhahdo halkaa waxaa ka dhacay xansuuq, xansuuq baa ka dhacay, kii halkaa ka dhacayna ma la sheego. Markaad tidhahdo xilligaasaa xansuuq la sameeyey, kii ka horreeyey ka warran, waryaa kuu diidan nagu soo kordhi. Haddaad og tahay xasuuq kaloo annagu aanaan ogeyn oo anaan sheegin, yacni waagii la yidhi xasuuqyada dhacay baanu eegaynaa iyo meelaha ka dhaceen yaa la yidhi, maxaa laga daba socdaa uun intii EPRDF jirtay, kuwii ka horreeyey ka warrama. Horeba u soco haddaad doonay ilaa iyo kuwii xilligii Bortuqiiska haddaad karayso taariikhdeeda hayso, nagu soo caawi, dhibaato male. Xilligeedii iyo Talyaanigii iyo waxay dileen haddaad ogtahay xitaa waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Laakiin ha isku dayin arrimaha noocaasa inaad ku qariso wixii hadda taagnaa ee cusbaa in iyaga aan lagu sheegin oo xilqari siyaasadeed ha ka dhigan unbaa ahayd wadannadu. Marka waxyaalaha ina madeyn karaa waxaa ka mid a inaan isku raacno halgamyadeeni kulli. Halgamo xalaal ay ahaayeen, midhana waa laga hayaa oo maanta waxa aan ka hadlay dhul iyo dad iyo diin iyo muxuu ahaa dhaqan baa inoo maaragtay inoo yaalla. Taa marka inaynu isku raacno waa loo baahan yahay. Waxaanan u baahannahay xusaskaas inaan sii xoojino. Hadda saad la socotaan, guddiga baaritaanka tacadiyadu bila kadib wuxuu soo bandhigi doonaa baaritaankiisa. In la siyaasadeeyo ma aha baa la yidhi, waa sax. Xukuumaddu inay siyaasadeysana ma aha, mucaaradku inuu siyaasadeeyana maaha, midkoodna inuu siyaasadeeyo maaha. Wax la siyaasadeyn karana ma aha. Jaamac Cabdidaahir nin la yidhaah yaa halkaa dhibaata ku gaadhay, Shaafici bay halkaa dhibaata ku gaadhay, Maxamed bay ku gaadhay, oo dadkii iyagu ay leeyihiin dhibtaasaana gaadhay. Hadda lasii hordhigaya oo laleeyahay waa la siyaasadeynaya. Marka haddii laleeyahay dad aan jirin baa laleeyahay waa dhibaata gaadhay oo ama iyagaa been sheegaya, waa hawl kale. Laakiin hadday dadkii kuwaa yihiin, kuwo kaloo ka maqan oo aan la sheegin ama cabsi ha u geyso ama wax kale baraarug la'aan hadday jiraan, kuwaana waa in lagu soo daraa. Wuu dhammaystiran yahay oo halkaas ku dhamaaday cidna ma odhanayso. Laakiin wax walba inaan muran laga keenin waa muhiim baan qabaa. Waxaan isku raaci karno waxaa ka mid a tacadiyadii iyo dhibaatooyinka dhacay aan dhaleecayno, aan ka gudubno, waa sax, aan ka gudubno. Waxaan ka qaban karnaa jirinba maanta, laakiin aan dib u milicsanno oo aan ogaano unbaa la leeyahay. Bulsho kastaa himilooyinkeedu way ballaaran yihiin. Xagga nolosha wax fara badan inaga dhiman baa jira, xagga maaragtay dowladnimada wax badan baa inaga dhiman, xagga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha ee marka loo eego dalka xitaa aan ka tirsannahay weli deegaanada u hooseeya ayaan noqonaynaa. Marka waxaan u baahannahay midnimo shacab baynu u baahannahay, deganaansho siyaasadeed baan u baahannahay, waxaan u baahannahay dowladnimo. Waxaa dadku meel ku gaadhaa waa dowladnimada. Adduunka intaasoo muxuu ahaa qurumooda ka jira, wax bilaa dowlada oo bilaa dowlad intay noqdeen meel ku gaadhi ma jiraan. Haykalka dowladnimada iyo nidaamka in la ilaashado inuu muhiim yahay, dowladduna inay ilaaliso oo iyadu ayna horseed u noqon inay burburiso nidaamkii. Waayo nidaamku dadka uun ma tilmaamee, dowladdan wuu tilmaamaa, wuu xakameeyaa madaxda iyo systemska iyo dowligana waxaa xaq uma leediin buu yidhahdaa. Marka dowladduna inay ilaaliso, shacabkuna inay ilaaliyaan baan ku dardaarmayaa. Yuusuf Dheere oo ah halgamaaga caawa halkan aan u joogno, wiilka wax ka qoray Maxamed, aad buu u mahadsan yahay. Taariikhda Yuusuf Dheere waxaan filayaa inay waajib ahayd in la qoro. Nin aad loo yaqaan horta weeye oo aad loo jecel yahay, dadka aad uga hadlaan. Inta anugu aan garanayo dad aad u fara badan oo dadkii halganadan iyo howlahan ku jiri jiray iyo nin ka tilmaaman oo ay si gaara u sheegaan oo marar fara badan ay soo qaadeen weeyaan. Waxaana taa muujinaya maaragtay dee gabayadiisa iyo sugaantiisa iyo halgankiisa iyo hadda waxyaalahan la qoraya shakhsiyaddii uu lahaa markaad ogaato jacayl nooca in dadkii yaqaanay isaga ay u qaadaan wax la qariibsanaya maaha. Marka taariikhdeennii shalay inaan u madax bannaanaan oo si xora uga hadallo waa wax weyn. Maanta bal ka warran oo laga hadlayo Yuusuf Dheere oo taariikhdiisii iyo siduu u hadlayay si aan ahayn loo dhigayo, isaga dhimasha ku noqon lahayd labaad. Ka been sheegid wey. Qofka nool haddaad ka been sheegto oo tiraa sidaasuu lahaa, intee leeg bay ku xanuujinaysaa? Ninkii hebel ahaa waxaasuu lahaa haddaad tiraa. Qof aan hadli karin oo dhintayna In taariikhdiisa been laga sheego oo la dhalarigiyo dhibaatadeeda waad ogtihiin. Sayidku markii hore ee taalada loo dhisayey deegaankeenna, taariikhdii lagu sheegay dee maaha intiisii isaga. Way joogeen dadkii halkan joogeen. Sayidku wuxuu astaan u ahaa taariikhda islaamka, in u halgamo diinta islaamka, soo maahayn? Wuxuu markuu Berbere ka soo degay wuxuu ka cadhooday, soo maahayn? Dadkiibaa yaa diinta laga bedelaya, soo maahayn? Waxay ahayd Soomaalinimo iyo maaragtay yaa ahayd wuxuu u dagaalamayay. Wixii waxaan ahayn yaa lagu sheegayay. Markaa iyada cid odhan kartay waxaan sidan ma ahayn sayidku oo waxaan isagu muu wuxuu taagnaa ma ahayna ma jirin. Marka maanta waa fursad iyo maaragtay wanaag wey runtii inaan Yuusuf iyadoon laga wejigabaxayn sidiisa loo sheego. Taariikhyeennii shalay iyo maanta waxaan rabno isma diidayaan.
Dhalashada Dhunqabad waa mashruuc dad fara badani ka soo shaqeeyeen oo qofba kaalin ku lahaa. Qof tilmaam bixiyey, qof kale oo xog hayay tilmaamay, iyo qof ku farxay oo dhiirigelin iyo moraal kula garab taagnaa. Intaba qofba kaalin ayuu ku leeyahay. Haddii la sii wadana, idinka caawa la fadhiyo laftiinnu qayb weyn ayaad ku darsateen, mahadinaha idinka gaadho. Waxaan si gaara u xusayaa dadka tilmaanta, taageerada iyo tabantaabada biyo galab joogay muddadii dheereed ee aan ku hablanaa ururinta dhiganahan. Kolley inta la ammaanayo Dhunqabad in la eg oo dhaliilo ahaan in laga heli karo ayaa suuragal aha, balse bubuurinta waxaa keenaysa laga yaabe jidka cusub ee aan maray, si aanan u noqonin dadka marka ay wax taraan dadka kale eedayn dusha ka saaran. Maxaa yeelay waxaa la yidhi eedayntu badanaa waa dadaalka wax matara. Dhunqabad wixii gafee loogu tago eex iyo adyad midna ma aha, ee waa ilduuf iyo aqoon darro miduun. Anigu waan dadaalay anigoo raacdaynaya taariikhdaas iga da'da weyn. Haddaba aan soo koobay, Yuusuf Dheere waa kuma? Waxaa idinka jawaabi doonaa dhiganaha Dhunqabad, waxaanse ka odhan laba kelmadood oo qura. Yuusuf waxa uu ahaa kacdoon wade u yimid adduunka, u yimid la dagaalanka sharka iyo xumaha. Intii aan ku jiray dhiganahan caqabado badan ayaa la kulmay, waxaase kusoo koobi oo halxidhaale igu noqday cutubka shil iyo shirqool, shil mise shirqool, oo aad ugu tegi doontaan dhiganaha, idinkuna aad xaglo badan ka eegi doontaan. Anigoo akhristaha u daynaya, maxaa yeelay qoraagu ma aha garsoore, mana aha xakim, waa inuu xaglo badan ka istaago, akhristahana u daayo wixii dhacay isagoo diiwaan gelinaya isla markaana weeleynaya. Kolley waa buggaygii koowaad ee la daabaco. Waxaana rajaynayaa haddii gaf lagu arko ama laga helo in lagu cududaaro taas, maadaama wax soo saarka igu horreeyey yahay. Way jiraan sheekooyin yaryar oo baraha bulshada ku baahiyey, laakiin lama daabicin. Yeelkeeda caawa waxaynu haynaa Dhuunqabad. Magaca buugga waxaa faahfaahiyey Doctor Catoosh, oo isaga ku dheeraan mahayo. Magacu halka uu ka yimid isagaa si fiican u faahfaahiyey. Haddaan laba kelmadood ka yidhaahdna, waxay ku timiday sida aynu ognahay deegaankeennu wuxuu u samaysan yahay khariirad ahaan, shaybka uu samaysan yahay Jigjiga, Dir Dhaba iyo Herar waa luqun yaroo dhuuban. Luquntaa yaree dhuuban ciidan gaar ah lagu qoro, waa kii Yuusuf Dheer hogaaminayay. Dhunqabad waa halka ay ka timida weeye ciidanka loogu bixiyey guntadaas.